Telefishinka caalamiga ee Bulsho oo makarafanka la dhexmaray dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa wuxuu wax ka weydiiyey sida ay u arkaan xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisu Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama waxay baaq u direen madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanan filayaa ama aan leeyahay xukuumadda uu dhisaya Muuse Biixi Cabdi waa xukuumad runtii la odhan karo wax badan bay ka bedeli doontaa qaranka Somaliland. Waanan ku kalsoonahay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay hogaamiye hal adeeg leh, hogaamiye karti leh. Kelihaate waxaan ugu baaqayaa inuu siduu u sheegay ama horeba mujtamaca ama shacabka Somaliland ugu sheegay xukuumaddii tirada yarayd inuu soo dhiso ayaan ugu baaqayaa madaxweynaha.
Midda labaad, waxaannu ka filayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda uu soo dhisi doono, insha Allahu tacaala, annagu dhallinyar ahaan waxaannu ka filaynaa sidaa sharafta iyo qiimaha leh ee bulshada reer Somaliland ay kugu garteen inay kuu doortaan madaxweynaha 5ta sano hayn doona, inaad noqoto adiguna ka ay filayeen ee riyadooda ahayd ee mar kasta hamigooga ay ku hayeen dhibaatada Somaliland hadda taalla kii ka bixin lahaa, kii halka ay joogto maanta kor uga qaadi lahaa.
Wax wanaagsan waxaanan odhan lahaa oo tala ah aniga iga tahay in xukuumadda aad ku soo dhisto dhallinyarada aqoon-yahaniinta ah ee bilaa camalka ah ee jooga magaalooyinka Somaliland, in aad ku soo darto agaasimayaasha iyo wasiirada, oonad soo qaadanin odayaal waaweyn oo wakhtigoodii harow dhacay.
Xaqiiqatan Muuse waxaan malaynayaa inuu yahay nin waayaaraga oo muddo dheer ku dhex jiray warbaahinta, maadaama ay dadkiina qoqomeen oo ay dadkii ay noqdeen kuwo kaambeynkii ku dhex lumay oo qabaa'ilo kala baxay. Waxay la tahay inay si fiican oo ummadduna iska dhex arki karto oo muraayada inuu u soo xuli doono, weliba special uu hoos u eegi doono dadka enerjiga leh ee dhallinyarta ee wax soo saari kara waddanka.
Waxaanu ugu baaqaynaa cid walba oo Somaliland xilka qabanaysa inay dhallinyarada Somaliland min bari ilaa min galbeed cadaalad u samayso, wadajir u samayso. Dhallinyaradu waa dhallinyarada reer Somaliland. Dhallinyarada reer Somaliland waxay u shaqo doontaan magaalada madaxda Muqdisho u shaqo doontaan. Taasna waxaa keentay rabitaankii dhallinyarada oo yaraaday oo Somaliland ka yaraaday.
Baarlamaanka in lagu noqdo hadduu ilaa kaasi waa caqabad weyn oo hor taagan gobollada guud iyo dalkuba ay ka wada caban doonaan hadduu ilaa. Caqabadahaasna waxaan filaynaa inuu ka soo baxo. Waxaan kaloo rajaynaynaa in waddooyinka isku xidha Lughaya, waxa isku xidha Saylac iyo Boorama ama Jibuuti iyo Boorama, waddo isku xidha inuu iyadna uu qaban doono. Taasi waxay ku jirtay waxqabadkii buuggiisa. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabahan ilaashan doona hadduu ila idhaahdo. Caqabadaha u taagan ee corruptionka ama musuqmaasuqa sameeya waxaa ka mid ah in shaqaalaha dawladdu mishaaradooda ay ku yaraato. Mishaarada shaqaalaha dawladda in la kordhiyo oo kor loo qaado oo shaqaalu mishaar ku fila uu qaato waa taan filanana hadduu ila idhaahdo. Qodobadaas iyo qodobo fara badan madaxweynaha way hor yaallaan.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabigees iyo Cabdisalaam Bashiir Faarax, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.